Waxay ahaataba saas, gabadhan iyo reerkeeda, Cumar iyo xaaskiisa ahaayeen dad farxad ku wada nool, dad aada u fiican, noloshooda aada ugu raaxaysta ahaayeen, oo yacni dad noloshooda qurxista ahaayeen, ayaa waxaa ka masiirtay walaasheed. Run ahaantii markaan qisadan aniga dhageystay waa la yaabay. Isma dheheenin walaasha macaan ayaa yacni ama walaasheed macaan ayaa ka masiiri doonto oona reerkeedii darteeda u dumi doona, isma dheheenin. Waxay isku dayday in ay dumaashigeed markasto, xilli kasto ay aragto ama xilli kasto ay guriga ugu imaato, in ay yacni war ay u sheegto, ay dhahdo: "Maryan adi kuma rabto, way kugu danaysanaysaa, xoolahaagay rabtaa." Yacni kala shaki ayaa meesha galay. Waxay leedahay niman kale ayay la socotaa, dankaa ma lahan. Walaasheed ayay waxay ku dhaliilaysaa inay tahay qof xun, waxayna ku diraysaa dumaashigeed, yacni ninkeeda ayay ku diraysaa. Yaasmiin waxay isku dayday inay kala furto Cumar iyo Maryan dumaashigii sileen. Qofkan waa bini aadan, maalin kasta haddii lagu leeyahay saan waa naagtaada maanta, saan waa beri saan, dabcan shaydaan iyo naf ayaa xiriira, waa wax isbedel weyn ayaa meesha imaanaya. Ninkii wiilkii wuxuu dhahay: "Run ahaantii gabadhii arrinkeedii markay ii sheegtay, waxyaabo badan ayaa maskaxdeeda kusoo dhacaya. Waxaan bilaaba," ayuu dhahay, "inaan dib aga haro. Waxaan bilaaba," ayuu dhahay, "inaan xaaskayga ka gagaabsado, eedeyn badan aan soo jeediyo, aan dhaho waa mashquulsanahay, farxaddii aan yareeyo. Run ahaantii gurigii dhan wuxuu u baaba'ay ama waa ereyadii ay dumaashadeeda igu dhuri jirtay." Laakiin Maryan way yaabtay. Yani waxay leedahay nolosheeda aad ayay isku bedeshay, farxaddii hore aan ku garan jiray malahan, ninkan wuu isbedelay. Gabadhii waxay qaaday stress, buuq fara badan, heer ilaa ay gaarto inay hadli weyso, oo yacni guriga wixii soo galay, wixii ka baxay aysan war u hayninbo. Gurigii sidii ayuu ku burburay oo wuu ku dudumay. Run ahaantii markii uu baaba'ay ama uu dudumay familkii, Cumar wuxuu dhahay: "Waxaan ka ogaaday gadaal in ay tahay dumaashiday waxyaabaha ee qaldan ay ii sheegi jirtay inay yihiin mala awaal ama waxba kamaba jiraanba. Run ahaantii waa la yaabay. Maxaa yacni ay markaas," wuxuu dhahay, "ay ii keenaysaa ama ay ii faa'iideynaysaa? Waayo xaaskaygii waan waayay," ayuu dhahay, "gurigaygii quruxda badnaa wuu baaba'ay, qoyskaygii wuu iga baaba'ay, waxaana sabab u ahaa ama u ahaa yacni in uu baabaa ka dambeeyey," wuxuu dhahay, "waa dumaashiday." Wuxuu dhahay: "Run ahaantii waan aamini waayey, waayo isma dheheynin dumaashida ayaa kugu diri doonto xaaskaaga, laakiin way dhacday." Wuxuu dhahay: "Waxaan idinkala talinayaa reerkiina yuusan u baabi'in qof kale hadalkiisa ama qof kale ereygiisa, yacni yuusan u baabi'in," ayuu leeyahay.